Waxaa xarunta degmada Yaaqshiid lagu daahfuray tartanka kubadda cagyaraha ee mini football ee waaxyada degmada Yaaqshiid. Tartankan waxaa loo qabanayaa afar waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid, waax kastana waxaa matalaysa laba kooxood. Ujeedka tartanka ayaa ah sidii loo heli lahaa ciyaartoy matasha degmada Yaaqshiid. Munaasabadda furitaanka waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, gudoomiyaha isboortiska degmada Yaaqshiid, gudoomiyaha mini football, ciyaartoy lejanaah iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halkaasi kasoo qayb gashay. Intii aysan bilaabanin ciyaartii furitaanka, waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha isboortiska ee degmada Yaaqshiid Xasan Tahliil, gudoomiyaha taabigeliyaasha tartanka kubadda cagyaraha ee mini football Xaaji Aadan Cabdulle, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cali iyo Lejan Cali Cusmaan oo khudbadooyin kala duwan ayagana halkaasi ay ka jeediyeen. Ciyaartii furitaankana waxaa lagu daahfuray waaxyada Horseed iyo waaxda Heegan. Ciyaarta wakhtigii loogu talagalay waxa ay kusoo dhammaatay 5 gool iyo 4 gool oo ay ku adkaadeen waaxda Heegan.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin aad u weyn, reer Yaaqshiidna aad ugu weyn, ugu duwan maalmihii kale lasoo dhaafay. Waxaana maanta Yaaqshiid ay kulan siisay Legends Sports ee Soomaaliya magac ku lahan iyo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid saaxiibkeen Cabdullahi Axmed Cabdullaahi Cariif iyo guddoomiyaha waaxda saaxiibkeen Nuune iyo guddoomiye waaxeedyada sportiska iyo guddoomiye waaxeedyada oo ka jooga saaxiibkeen Axmed Sheekh Cali. Waxaan leenahay maanta waa maalin aad u weyn, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay bahda sportska degmada Yaaqshiid in aad nagala soo qayb gashaan furitaanka tartanka waaxaha kubadda cagta degmada Yaaqshiid. Ujeedka tartankan loo qabtana wuxuu yahay isdhexgal iyo ciyaartoyda degmada Yaaqshiid waaxaheeda inay isku bartaan, ayna ka soo baxaan dhallinyaro aad u tayo leh oo aad u wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb galno cayaaraha kubad cagayaraha oo halkan lagu furaayo degmada Yaaqshiid, anigoo mahad gaara u jeedinayo guddoomiyaha degmada, guddiga isboortiga iyo dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid oo runtii aad iyo aad isu xilqaamay. Marka aanu ka hadlayno kubadda mini footballka, waxaan idiin sheegaa in ay ka mid tahay maanta cayaaraha runtii loogu jecel yahay. Berrito haddii Ilaahay yidhaahdo waxaannu ka qayb gelaynaa tartan lagu qabanayo dalka Nigeria oo ay ka qayb gelayso koox ka socota mini footballka. Berrise waxaa baxayo guddoomiyaha iyo xoghayaha oo ka qayb gelayo qorituurkii. Marka waxaad garan kartaan kubadda mini footballka halka uu marayo. Waxaan idinka codsanaynaa taariikhdaas hadda bilaabatay in aad ka qayb gashaan, ay ugu horrayso degmada Yaaqshiid. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaasi gacan ka geysto, waayo degmada Yaaqshiid waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee kubadda cagta.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada walaalkay Axmed iyo guddigiisa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ama guddiga isboortiga ee degmada ugu horreeya guddoomiyaha Xasan Tahliil, dhammaan dhallinyarada halkan joogta iyo kuwa ka maqan ee siddeedda kooxood ka mid ka ah. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha halkan ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan ma geli karo sababtoo ah waqtiga oo dhammaada dartiis. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka isboortiga degmada oo runtii la jaan qaaday mini footballka cusub ee sanadkan la doortay ee ay ahayd degmada Yaaqshiid, khaasatan waaxda Tawfiiq meesha lagu soo dhaweeyey oo soo dhoweynta loogu sameeyey. Taas ayaa keenaysa in annaga laftirkeenna degmada Yaaqshiid meel dheer maadaama ay nooga qoran tahay in la jaanqaadka mini footballka aan gacanta ugu horreysa aan siinno insha Allahu tacaala haddii ila yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa koobkan isdhexgalka keliya ma noqon doono insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa oo halkan aan ka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in haddii horyaal uu dhammaadaba horyaal kale oo isdhexgalka uu jiri doono oo mini footballka insha Allahu tacaala haddii ila yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxaday noo tahay maanta in annagoo guud ahaan degmadii Yaaqshiid ah inaan tartankii waaxyada degmada uu nagala soo qayb galo madaxweynihii kubad cagyaraha Soomaaliya Aadan Cabdulle Mahdi iyo tiimkiisii.
Arrintaas Ilaahayaan uga mahad celinaynaa, farxadna waa noo tahay, jaanisna waa noo tahay tartankan bilowgiisa inuu furo oo uu goobjoog ka ahaado. Sidoo kale waxaa nala jooga tiimkiisii oo kubad cagyaraha oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale mahadaan u celinaynaa maamulka waaxda Towfiiq oo martigelinaysa tartankan quruxda badan oo ay ku tartamayaan waaxyaha degmada Yaaqshiid. Mar haddii aan helnay uu nala joogo madaxweynihii kubad cagyaraha Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa meesha aan gaari doonna in ay tahay meel aad u sarreysa marka laga hadlayo kubadda cagta. Sidoo kale waxaa asigana mahad weyn aan u celinaynaa guddoomiyaha isboortiga, bahda isboortiga, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan bulshada ee waaxda Towfiiq. Waxaan leenahay hiigsi aad u qurux badan oo aan ku rajo weynahay inuu meel gaaro. Guddoomiye, degmada Yaaqshiid cayaartooydeedu waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno, soo kicinno. Bulsho badanaa degan degmada Yaaqshiid, meel kastoo bulsho badan degan tahana waxaa ku jira dad tayalaha ka soo baxa haddii laga soo saarayo.